Annaga inta naga khusaysa waxay ahayd dhammaan Soomaalida Geeska Afrika o dhan waa khuseeya, laakiin Soomaalida Soomaaliya haddaan nahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa naga khuseysay Soomaaliya iyo isbedelada Geeska Afrika ka socda. Marka waxaan meesha ka jeediyey sida Soomaaliya ay iyadu nabad iskula noolaan karto, jaarkeedana nabad kula noolaan karto, ugana faa'iidaysan karto ganacsi iyo iskaashi ay dowladaha jaarka la yeelato, iskaashi xagga dhaqaalaha ah. Dadku markiiba waxay ku boodayaan dhinaca siyaasadda, taas lama joogo. Sidee baynu u wada noolaanaa, wax isu dhaafsanaa, isu dhexgalnaa, ganacsigu isugu furnaada? Cidda keliya ka faa'iidaysaana, si aanu aaminsannahay, waa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Marka shirku guud ahaan intaasuu ku saabsanaa. Waxaan qabaa isleeyahayna marka maskaxda la tuujiyo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhammina ay isu tagaan, ka hadlaan, waxa ay keeni doontaa insha Allahu in xal ama xuluul midho dhal ah oo wax ku tari doona, maxaa faa'iide ah, maxaa aan ahayn oo loo baahan yahay in la saxo.